Kayfa kaana asalafu yatacallamuuna alqur'aan? Sidee ayay salafku u baran jireen qur'aanka? Qaala Imaamu Axmed fii musnadihi: xadaanaa Moxamed ibnu Fudayl can Cataa can Abi Cabdiraxmaan Asulamiy qaala: xadaanaa man kana yuqri'una min asxaabi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam anahum kanuu yaqtari'uuna min rasuuli illahi 10 aayaatin falaa ya'khuduuna fi alcashri alukhraa xataa yaclamuu ma fi hadihi min alcilmi waalcamali. Qaaluu: facalimna alcilma waalcamala macan. Xadiidkan Imaamu Axmed raximah allahu tacaala fii musnadihi ku soo saaray waxa uu ka warinayaa Abu Cabdiraxmaan Asulami, taabiciga la yidhaahdo ee qaariga ahaa, muqrigaana ah. Waxa uu leeyahay, waxa ay noo sheegeen ciddii qur'aankana bartay ee saxaabada nebiga sala allahu calayhi wasalam ka mida in ay nebiga ka akhrisan jireen 10 aayadood, inay nebiga ka akhrisan jireen oo 10kaas aayadood aanay 10ka kale ku dari jirinin, xataa yaclamuu, ilaa ay ka bartaan oo ka ogaadaan, maa fii haadihi, 10kan waxa ku jira, min alcilmi iyo waalcamali labadaba. 10kan aayadood ay qaateen cilmigeeda inay ogaadaan, bimujarad xifdihi ma aha, inay cilmigeeda ogaadaan, axkaamta ku jirta ay ogaadaan, markaas kabacdina ay tadbiiqiyaan oo ay ku camal falaan. Waxay yidhaahdeen buu yidhi: facalimna alcilma waalcamala macan, waxaan isla barannay cilmigii aayadda iyo ku camalfalkeediiba. Marka dariiqa saxiixa ah ee qur'aanka loo baranayaahi waa kaas wey, in qur'aanka lafdigiisa markii la itqaaniyo lagu xijiyo cilmigiisa, in lagu xijiyo, markii cilmigiisa la ogaadana in cilmigaas lagu camalfalo oo la tadbiiqiyo. Yaxya ibnu Yaxya, raawi Almuwaطa can Malik raximah allahu tacala, waxa uu leeyahay: xadaanii Malikun anahu balagahu ana bna Cumara makatha calaa suurati albaqara 8 siniina yatacallamuha. Imaamu Maalik kitaabkiisa waxaa ku jira waxa loo yaqaano balaaqaat, oo axaadiis uu ku warinayo balaqani, waxa ay soo gaaray. Marka waxa uu leeyahay, waxaa iga soo gaaray Cabdullaahi bnu Cumar radia allahu tacaala canhu inuu dul fadhiyey suuratulbaqara 8 sano, suuraddaas yatacallamuhaa, isagoo suuradda baranaya. 8daas sano Cabdullaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhu ma suuratulbaqara ayaa uu ku xifdinayay oo lafdigeeduu xifdinayay miyaa? Maya. Alimaam Abulwaliid Albaaji oo Muwada'a sharxay iyo Zarqaani uu ka soo guuriyey wuxuu leeyahay: laysa dalika libuط'in, macaad allah, Ilaahay baa maaragtay wax laga magan gala ah. Cabdullaahi bni Cumar xifdigiisaa yaraa ma ahan waxa uu 8 sano u dul fadhiyey suuratu lbaqara, bal liannahu kaana yatacallamu faraa'idaha wa axkaamaha wamaa yatacallaqu biha. 8daas sano xifdiga alfaadeeda waxaa la socday oo uu baranayey faraa'ideeda, waxyaabaha waajibaadka ee suuraddaasi ay ka hadlayso, axkaamta guud oo suuraddaasi ay ka hadlayso, yowma yatacallaqu biha, wax alla wixii khuseeya ayada. Marka xadiidkan dabcan balaaqu marka sidaa la yidhaahdo min aqsaam daciif buu ka mid noqonayaa, laakiin Ibnu Sacd fi tabaqaat ayaa xadiiska isagoo mawsuula wariyey, sanadkiisuna xasan kama hooseeyo ayay leeyihiin culummadu. Wa akhraja alkhatiibu fii riwaayatin can Malikin can Ibni Cumara qaala: Tacallama Cumaru albaqarata fi 12 sana, falamaa khatamaha naxara jazuuran. Cumar radia allahu tacaala canhu waxa uu baranayey baa layidhi suuratu albaqara 12 sano ayuu baranayay, cilmigeeda iyo camalkeeda iyo axkaamteeda. Falamaa khatamahaa, markuu suuraddii dhammeeyena, naxara jazuuran, neef geela ayuu gowracay. Marka saasoo kaleeto waa sidii si la mida weeyaan, waa sidaas si lamidahoo cilmigeeduu baranayay ee ma ahayn inuu mujarad alfaadeeda keliya uu baranayey. Xadiiskaas sidoo kale Bayhaqi baa soo saaray, sanadkiisana dacfi ayay ku tilmaamaan culummada raxmatullaahi calayh. Cabdullaahi bnu Mascuud waxa uu yidhi: kaana arajulu mina ida tacallama 10 aayaatin lam yujaawishunna xataa yacrifa macaaniyahunna waalcamala bihinna. Wuxuu ahaa ninka annaga naga mid yahay, Cabdulaahi baa dhahaye, midkii qaato oo barta 10 aayadood, 10kaas aayadood kama aanu gudbi jirin ilaa uu macnaheeda barto, cilmigeedana ku camal falo. Marka qur'aanka looma soo dejin keliya in lafdigiisa la xifdiyo, looma soo dejin, ee waxaa loo soo dejiyey lafdigiisana in la xifdiyo, macnihiisana la fahmo, laguna camal falo. Ibnu Jariir Tabari ayaa xadiiskaas soo saaray. Can Abi Cabdiraxmaan Asulami can Cuthmaan can Nabi sal allahu alayh wasalam qaala: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Midka idinkugu khayrka badani waa midka qur'aanka barta, dadkana sii bara. Sacad binu Cubaada Cubayda oo xadiiska ka warinaya Abi Cabdiraxmaan Asulami wuxuu yidhi, Abi Cabdiraxmaan Asulami waxa uu dadka qur-aanka barayey laga bilaabo Cuthmaan radia allahu tacaala canhu marka uu khilaafada tawaliyey ilaa uu Xajaaj uu yimid, waa ilaa muddo 70 sano meelahaas weeye. Waxaana uu yidhi: daaka aladii aqcadanii maqcadii haada. Xadiiskaas nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay ruuxa dadka ugu khayrka badani inuu yahay qofka qur'aanka barta dadkana bara, waa midka halkan i fariisiiyey buu yidhi. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam khayriyadda kuma tilmaamin in qur'aanka lafdigiisa la xifdiyo oo keliya, laakiin tacallama, barta. Waan arki doonnaa Imaam Ibnu Xajar raximah allahu tacaala waxa uu yidhi. Wuxuu yidhi marka uu ka hadlayey xadiiskaas Ibnu Xajar, waxaa dhici karta in la yidhaahdo xadiiskani wuxuu ku tusinayaa ruuxa muqriga ah ee qur'aanka dadka xifdisiinayaahi afdalu, inuu ka fadli badan yahay min alfaqiih. Saasuu ku tusinayaa haddii la dhaho. Waa sida maanta dadka intooda badani fahamkooda u soo degdegaya in qofka mujaradu alfaadi alqur'aan xifdisan ee macallinkaa sidaa ku ah ee dadka barayaahi inuu ka fadli badan yahay ruuxa faqiiha ah ee qur'aanka cilmigiisa yaqaana. Qulnaa laa, mayaan dhahaynaa, sidaas ma ahan buu yidhi. Maxaa yeelay xadiiskan kuwa lagula khitaabayay oo saxaabada nebiga sala allahu calayhi wasalama, kuwaasi kaanuu fuqahaa'a nufuus, kuwo naftooda fuqaha u ah bay ahaayeen buu yidhi, li'annahum kaanuu ahla lisaan, dadkii luqadda carabigan aad iyo aadka u yaqaanay bay ahaayeen buu yidhi. Fa kaanuu yadruuna macaaniya alqur'aani bisaliiqati akara mima yadriiha hayruhum biliktisaab. Qur'aanka macnihiisa waxay u yaqaaneen dabeecad ahaanba, yacnii hanaanka luuqadeed ee ay haystaan iyo cilmiga ay luuqadda u leeyihiin, ayadoon cidna u sharaxinin, waxa ay qur'aanka macnihiisa ka fahmayeen in ka badan dadka maanta cilmiga luuqadda carabiga bartay ee qur-aanka u fahmaya inay culuumtii carabiyada ay itqaaniyeen si barashaa intay ka fahmayeen in ka badan yay qur'aanka ka fahmayeen buu yidhi. Fa kaana alfiqhu lahum sajiya, fiqhiguba dabeicad buu ahaa buu saxaabada nebiga sala allahu calayh wasalam. Marka haddaad maqasho xilligii saxaabada nebiga calayh salaatu wasalaam qofkaasi qaari buu ahaa, ha u qaadanin xaafido qur'aanka maanta dadku ay garanayaane ah qofkani alfaadii qur'aanku xifdisan yahay oo keliya, sidaa ha u qaadanin. Ee qura'du waxay ahaayeen alculamaa bay ahaayeen.
Oo qofka Qur-aanka yaqaanaahi caalimka ummaddana asaga ahaa, maxaa yeelay Qur'aanka fiqhigiisa waxay u fahmayeen si caadi ah ayay u fahmayeen oo noloshoodaba ka mid ah. Faman kaana fii mili sha'nihim shaarakahum fii dalika, ruuxii la mid ah ayaga oo Qur'aankiina xifdisan, cilmigiisiina yaqaana, fiqhigiisiina garanaya, arrintaas khayriyada ah waa la wadaagaya. Laa man kaana qaari'an aw muqri'an maxdan laa yafhamu shay-an min macaanii maa yaqra'u aw yuqri'u. Maya, saas ma u aha qofka asagu qaari keliya ah ee Qur-aankii alfaaddiisii keliya yaqaana, isagoon fahmaynin waxa uu dadka u akhrinayo iyo wuxuu akhrisanayo midna, kaasi khayriyadda ma helayo. Waxaan markaa xadiiskii sharxiisa aan u soo qaatay waxa weeyaan, xadiiskan macnihiisu ma ahan man xafida alfaada alqur'aani, ma ahan wa xafadahu, qofkii alfaadda Qur'aanka xifdiya oo dadka xifdisiiya keliya sidaas ma ahane. Waxa uu xadiisku ka hadlayaa qofka Qur'aanka xifdiyey, cilmigiisiina bartay ayuu ka hadlaya.